Saaka waxaynu ku bilaabaynaa shacabka dalka Venezuela ayaa qaatay hubka, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha waddankaasi uu dalbanayo ilaa iyo 4 milyan oo qof in ka badan in ay ishubeeyaan, islamarkaasna la aasaaso maleeshiyaad si looga hortago weerar Maraykanka uu ku qaado waddankan ku yaala Latin America. Wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegaysaa in taageerayaasha dowladda Venezuela ay isu soo baxeen si ay isugu diiwaan geliyaan ciidanka shacabka, kadib markii madaxweyne Nicolas Maduro uu amray in la howlgeliyo 4.5 milyan oo xubnooda, taasi oo jawaab u ah maraakiib dagaal oo Maraykanku dhowaan uu u soo diray badda Karibiyaanka, gaar ahaan xeebaha Venezuela. Maraakiibtaasi oo uu amray in halkaasi la geeyo madaxweyne Donald Trump waxaa ka mid ah saddex markab oo gantaalada lahago ay ku rakaban yihiin, maraakiib kale oo sida ciidamo ka badan 26,000 oo kuwa badda, sida ay xaqiijiyeen taliska ciidanka badda ee Maraykanka mas'uuliyiin ka tirsan. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in ujeeddada joogitaanka ciidankan badeed ee aaggaasi la geeyey ay tahay la dagaalanka, waa si hadalka loo dhigay, kooxaha maandooriyaha ka ganacsada ee gobolka. Tilaabadan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo xiisadda Maraykanka iyo Venezuela ay kor u sii kacayso, waxaana waaxda amuuraha dibadda ee waaxda cadaaladda Maraykanku dhowaan ay labalaabtay abaalmarinta loo ballan qaaday cid walba oo gacan ka geysata xogta lagu soo xirayo Maduro, waxaana markaasi la sheegay $50 milyan in lagu bixin doono abaalmarintaasi, iyadoo lagu eedeynayo madaxweynaha waddankaasi, waa si hadalka loo dhigay, inuu ka mid yahay kooxaha waaweyn ee ka ganacsada maandooriyaha. Isagoo arrintaasi ka jawaabaya, madaxweyne Maduro ayaa toddobaadkii hore wuxuu ku dhawaaqay in la diiwaan geliyo 4.5 milyan oo ciidanka dadweynaha dalka, waxaanu ku booriyey inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta dadku si ay u difaacaan waddankooda ugana hortagaan daandaansiga ciidamada Maraykanka. Wuxuu yidhi: "Waan isdifaaci doonaa, baddeenna, cirka, dhulkana waynu difaaci doonaa." Hogaamiyaha mucaaradka Maria Corina Machado ayaa sheegtay inay aad u yar yihiin, waa si hadalka u dhigtaye, saraakiisha sarsare ee ciidanka ee taageeraya madaxweyne Maduro. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Maanta magaalada Jineefe ee dalka Switzerland waxaa kulan ku yeelan doona wasiirro ka socda saddexda waddan ee reer Yurub ee kala ah Jarmalka, Faransiiska iyo Britain, iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan. Arrimaha nuclearka Iiraan ayaa laga wada hadlaya, laakiin Iiraan ayaa waxay muujisay dignin adag oo ku aadan haddii wadahadalladaasi ay guul daraystaan in markaa ay kaga jawaabi doonto cunaqabatayn la saaro tillaabooyin adag. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxay ka digtay in dhammaan ikhtiyaaraadku miiska ay saarnaan doonaan haddii waddamada Yurub ay dhaqan geliyaan farsamada dib loogu soo rogi karo waddanka cunaqabatayn, iyadoo sheegtay in tillaabadaasi gebi ahaanba ay bedeli doonto daruufaha jira. Waraysi uu siiyey warfaafinta, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Ismaaciil Bakha'i ayaa waxa uu ka shaqariyey in Tehraan aysan u arkin hanjabaadaha lagu soo rogaya cunaqabataynta tillaabo wax dhisaysa, wuxuuna yidhi: "Waxaan diyaar u nahay wadahadal lala galo reer Yurub si loo gaaro xalka ugu wanaagsan, laakiin hanjabaadda seefta ah," buu yidhi, "ma suurtageli karto." Bakha'i waxa uu ku tilmaamay adeegsiga habka soo celinta cunaqabataynta mid sharci darro ah, caqli xumo ah oo waxyeelo leh, isagoo xusay in 10 sano kadib ansixinta qaraarka 2231 barnaamijka nuclearka nabadeed ee Iiraan aanu mar dambe tegi doonin miiska golaha ammaanka. Wuxuu sharaxay in Iiraan had iyo goor ay ku dheganayd heshiiskaasi fulintiisa, laakiin uu ka baxay dhinaca keliya oo ah Maraykanka, iyadoo waddamada reer Yurubna ay ku guuldaraysteen fulinta ballanqaadidoodii. Wuxuuna sheegay taasi inay sababtay in Tehraan ay hoos u dhigto ballanqaadkeedii. Afhayeenka ayaa waxay taasi ku daray in dhisidda kalsoonidu ay u baahan tahay tillaabooyin isweydaarsiga, isagoo sheegay in kalsoonida Iiraan ay si weyn hoos ugu dhacday, islamarkaasna ay xaq u leedahay inay qaado tillaabooyin. Waxaase uu sheegay inay la kulantay daacadnimo ahaanteeda dhacdooyin halis gelinaya. Wuxuu adkeeyey in dalkiisu weli diyaar u yahay inuu sii wado wadahadallada Yurub, balse aanu u arkin hanjabaadaha mid waxtar leh. Bakha'i Waxuu carabka ku adkeeyey in aragti kasta oo reer galbeedku ay qabaan oo ah in Iiraan la daciifin karo ama cadaadis dheeraad ah la saari karo ay tahay mid mala awaal ah oo xisaab qaldan laysku dhufsaday ah, isagoo tilmaamay in Tehraan aysan ka tanaasuli doonin xuquuqdeeda sharci ee ay u leedahay xaalad kasta oo jirta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu dhaliilay waxa uu ku tilmaamay burburinta Yurub oo hadda ku ciyaaraysa wadahadallada, waxaana uu xusay in hadaladii dhowaan ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Jarmalku ay ahaayeen nasiib darro, kuwaasi oo waxyeello u geystay, buu yidhi, sumcadda Jarmalka ee indhaha shacabka Iiraan. Saddexda waddan ee reer Yurub ayaa waxay ku hanjabayaan inay dib u dhaqaajin doonaan farsamada cunaqabataynta dib loogu soo rogi karo Iiraan, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii caalamiga ahaa ee 2015-kii, kaasi oo oggolaanaya in haddii Iiraan ay jebiso qodobada heshiiska, cunaqabataynta markaasi dib loo soo saari karo. Xaaladdu marka halkaasi maraysaa, haddaba maxay Iiraan samayn kartaa? Iiraan waxaa laleeyahay haddii cunaqabatayn dambe la saaro, waxay qaadan kartaa go'aan. Go'aankaasina wuxuu noqon karaa inay ka baxdo heshiiska xakamaynta nuclearka ee loo yaqaano NPT. Heshiiskaas iyo wada shaqaynta hay'adda IAEA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xakamaynta hubka nuclearka waxaa intaba qaraar ka soo saaray baarlamaanka waddanka Iiraan. Waxaana dhici karta, ayaa laleeyahay, Iiraan inay ku dhawaaqdo inay ka baxday heshiiska NPT oo xitaa Maraykanka iyo Israa'iil aysan qayb ka ahayn iyo dhowr waddan oo kale oo caalamka ka tirsan. Iiraan waxaa laleeyahay weli waxay ku adkaysanaysaa xaqa uu u siinayo heshiiskii lagu dhisay hay'adda IAEA inay ku socoto, oo ah nuclearkeed inay uga faa'iidaysato si nabadeed. Laakiin Maraykanka, Israa'iil iyo waddamada reer Yurub ayaa waxay qabaan tuhun ku aadan Iiraan inay samaysanayso madaxyada hubka nuclearka. Haddaba wixii ka soo baxa wadahadalladaasi maanta ka dhacaya waddanka Switzerland waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo socda haddii aan la idmo. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan Netanyahu oo saluugsan taliyihiisa ciidamada xilli dagaal bartanka uu kaga jiro. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay dagaalkan lagu doonayo in lagu qabsado Marinka Gaza wuxuu halis gelinayaa nolosha maxaabiista iyo weliba tan ciidanka. Iminka Netanyahu qorshe kale ayuu ka fakerayaa. Muxuu yahay qorshahaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan eegaynaa Israa'iil oo war ka soo saartay Masar oo kumanayaal kun oo ciidamaha iyo boqolaal gaadiidka dagaalka soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Israa'iil iyo Gaza. Maxay tahay sababtu? Waan eegi doonaa amuurtaasi.